Agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka Tedros Ghebreyesus ayaa ku tilmaamay xaaladda hadda ka jirta isbitaalka Kamaal Cadwaan iyo waqooyiga marinka Gaza inay tahay mid naxdin leh. Ghebreyesus ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay in 14 qof ay ku dhaawacmeen 48kii saac ee lasoo dhaafay isbitaalka Kamaal Cadwaan oo ka dhashay duqeymo xoogan oo ay ka geysanayaan ciidamada Israa'iil. Wuxuuna xaqiijiyay in agaasimaha isbitaalka Dr. Xasaam Abu Safiya iyo qaar ka mid ah dhaqaatiirtiisa ay ka mid yihiin dadka ku dhaawacmay weerarada Israa'iil. Wuxuuna intaasi ku daray xaaladani waa mid naxdin leh, welina waxaa jira dad badan oo dhaawac oo yaala cisbitaalka iyo qolalka daryeelka degdega, isagoo ku baaqay in si degdega loo joojiyo weerarada lagu hayo isbitaalada lana siiyo marin ammaan oo wax loo mariyo si wax loo gaarsiiyo bukaanada haray. Tan iyo 5tii Oktoobar ciidamada gumeysiga Israa'iil ayaa bilaabay duulaan dhanka dhulka oo ay ku qaadeen waqooyiga marinka Gaza, iyagoo ku marmarsiisanaya inay ka hortagayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo inay dib usoo ceshanayaan awoodda ay ku leeyihiin gobolkaasi, halka Falastiiniyiinta ay sheegeen Israa'iil ay doonayso inay qabsato waqooyiga marinka Gaza kadib markii ay barakiciyeen dadkii deganaa. Dhanka kale, wargeyska Cibraaniga ee Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in tirada dhismayaasha ku burburay waqooyiga Israa'iil ay kor u dhaafeen 8800, halka 700 oo baabuur iyo in ka badan 300 oo goobo beereed ay waxyeelo kasoo gaartay duqeymaha ururka Xisbullah. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in tirada warbixinada ay ka helayaan dadka degan waqooyiga ee la xiriirta khasaaraha hantidooda kasoo gaaray gantaalada Xisbullah ee Lubnaan ay kor u dhaaftay 17,000 oo warbixinood, waxayna ku tilmaameen baaxadda burburka ka dhacay deegaanka Kiryat Shmona mid aan la rumaysan karin, iyagoo ku nuxnuxsaday in kaliya soo celinta dugsiyada burburay ee magaalada ay qaadan doonto ilaa 4 bilood. Yedioth Ahronoth ayaana sharxay in 140 milyan oo lacagta Israa'iil oo u dhigantaa 38 milyan la siiyey dadka degan magaalooyinka Xayfa, Agra si ay magdhow ugu noqdaan khasaarahooda. Tan iyo markii uu bilowdeen iska horimaadyada 8 Oktoobar ee 2023, maalin kadib markii Israa'iil ay bilowday dagaalka ay ku hayso Gaza, Xisbullah waxay kumanaan gantaalaha ku garaaceen deegaanada iyo magaalooyinka Israa'iil. Ugu dambeyntiina, ururka NATO iyo Ukraine ayaa kulan heer safiira ku yeelan doona maanta magaalada Brussels kadib markii Ruushka uu ku tijaabiyey gantaalada nooca jabaqda ka dheereeya dhulka Ukraine, kaasoo sababay xiisada sii kordhaysa u dhexeysa xubnaha NATO iyo Moscow. Ruushka ayaana toddobaadkii hore ku duqeeyay bartamaha Ukraine gantaalo cusub oo ridada dhexa ah, waxayna Moscow ku hanjabtay inay kordhin doonto duqeymaha noocaas haddii Ukraine ay sii wado adeegsiga gantaalada reer galbeedka si ay u bartilmaameysato dhulka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana ku hanjabay inuu duqeyn doono dalalka siiya Ukraine gantaalada ridada dheer, isagoo tixgeliyay in dagaalka Ukraine uu qaatay dabeecad caalami ah. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo laga jawaabayo duqeymaha Kiev ee lagu bartilmaameysanayo bartilmaameedyo militari ee dhulka Ruushka, iyadoo la adeegsanayo gantaalada Mareykanka ee ATACMS, kuwaasoo gaari kara dhowr boqol oo kilomitir. Mareykanka ayaana ku dhawaaqay dhammaadka toddobaadkan inuu filayo in kumanaan ka mid ah ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee ku sugan Ruushka ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ciidamada Ukraine. Falanqeeyaashay dadka wax ku qora baraha internetka ayaana sheegaya in ciidamada Ruushka ay si xooli ugu sii siqayaan bariga Ukraine maalmihii lasoo dhaafay, halka Kiev iyo Moscow ay isweydaarsanayaan weerar cusub oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.